Aqoon-yahan hoos ka sii, aqoon-yahan hoos ka sii. Marka la dilo waxaa la odhanaya alla waa jaamiciyiintii. Xagga waxaa la odhan jiray alla waa daraawiishtii, u istaaga, u istaaga, hoos ka sii. Alla waa madaxdii, alla waa madaxdii daraawiisheed, u istaaga, hoos ka sii. Samraana saas unbaa lagu hayaa. Allalalala dayna xagga kalena waxaan islanahay dire, hoos ka sii. Oo dirnimadii berigaaba shaqayn weyday, ma maanta idiin shaqaynaysaa idinla taha? Hal qof oo hadlaya oo bilaa maaskiya ma arkaysi. Ma coronavirus baa jira? Maya, cabsi baa u xidhay. 16 saacadood 764 laysduldhig, dad tiradaa ku dhow dhow hal maalin reer laga dilay oo Soomaaliyeed Samaroon Siciid baa ka jirta. Haddana inaanu lafa qaadanaa ceeb bay nala tahay bay kuleeyihin. Lafihiinii haddaba 30 sanaa lagu tuugsanayo, waa lagu taajiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusubtahan, waxaa ka codsanaya inaad soo follow garayso. Maanta muuqaalkeenani waxa uu daaran yahay beesha Samaroon Siciid oo marba kaarsaa loogu deeya. Dhiyow Urur Samaale, dhiyow waa diiday. Dir dhiyow waa diiday. Shahaadada iyo jaamacadda dhiyow waa diiday. Bal la dhegeyso islaantii yarayde Faaduma Fig oo maanta ku haysa waa jaamiciine, waa aqoon-yahane. Aqoontooda moo inaad xaasuuqdaabay kuu banaysa, iyo iyadoo dhahaysa marka laga reebo reer Sheekh Isxaaq qabiilaan sidaa toosh cadi igu raadinayn dowladdii Siyaad Barre ma jirin ku tee. Reeraha waqooyi ila degaa ugu daran Isaaq mooye, inta kale saasay ii raadinaysa. Nama princess baa maxaa laga raadinaya? Cajaayib, bale la dhegeyso.
Kaasi waa hebel, kaasi waa reebatu, kaasi waa oo waxaan ku nolol raadinaya. Wallahi anuu Hawiyan sheeganay. Yaad ka tahay Gugundhabe, yaad ka tahay Wacays Cabdi. Tan ku badbaadan ilaa Xamar ku tegay taasay ciddan ka baxsan waayena kuwii ila deganaa ila noolaa ayay ahaayeene beeshaa dhexe ka baxsana iminka gobol.
Beeshaa dhexe wixii ka baxsan saasaa la yirahdana batir fig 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 fig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana cajiladii waxa lagu riixaya, cajiladii aan odhanay kaarhkii shahaadada baa Samaroon Siciid saa loo marinayaa. Dhigline inuu soo qoray in kale nu eeganaa.
Kan Awdal adduunyada dee aqoon baa lagu badbaadaa. Waa loogu talagalay Somaliland inuu wada gunto. Gobolkan Awdal aqoon buu ku badbaadayo. Tunisiyaba dee kacdoonkii Carabta iyadaa ka badbaaday, wada macalimiin iyo jaamic.
Bal sheekada ii wadaday Tuunisiya isku rartay, Tuunisiyaba jaamacad bay ku badbaaday. Markaad sidaan u xasuuqayseen, dhegeyso wax yar, dhegeyso goobjooga taagnaa maalintaad sidaa u dhigdhigayseen Buurama, sidaa weecda aad moodo adhid weera galay oo sidaa one day 24 saac muddo ka yar aad dad ku dhow 800 oo qof oo aanan cidna loo meeldayn aad saa weecda uga dhigayseen. Maxay u shaqayn weyday shahaadadu beriga? Maxay u shaqayn weyday irir samaalanimadu beriga? Maxay u shaqayn weyday dirnimadu beriga? Markaad leedahay dadka waqooyi la degan oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa sidaa iigu raadinaya fig fig muquruurux dhayman laga dhex baaraya, fig fig, sida dhaymankaasaa la raadinaya ku tee oo ilaa Samaroon bay raadinaysay. Cadaabtinimadii marka halka aad kasoo qaadeen ee beenta ahayd, ileen beenba dadka cadow kula noqoteene. Wadaadkanaa ka sheekeynaya sidaa u xasuuqdeen, si fiican u dhegeyso. Reer Sheekh Isxaaqow, dirnimadu may markaaba shaqayso? Dhegeyso wadaadkan.
Baan maqlayay maalin dhaweed halkaa xisbi UCID baa la dhahaa iyuu haystaa la idhaahdo, maxayaa tira aan magacaad u sheegtaan, ayaa wuxuu lahaa extermination baa lanagu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Extermination maad garanaysin iyo genocide iyo extermination waa la dabargooyey weeye. Xaggee haddaa ka yimaadeen haddii dabargooyey? Markaasaa wuxuu ku dacweeyey ninkaas genocide yaan la odhanine extermination hal nagu qoro inay dowladda Maxamed Siyaad Barre na dabargoysay. Istanbul buu iyuu ka hadlayay shirkii lagu qabtay ugu dambeeyey hadda ay ka soo noqdeen ninka Maxamed maxay Biixi Yunis la dhahday iyo oo la rabaa Xamar in la dhahdo waqooyi oo dhan baad dabargoyseene qaanteeda un bixiya sida Yuhuuddu hadda Holocaustka wax ugu qaadato. Halkaasay malaha tix raacayaan. Holocaustka ma taqaanaan? Waxaan Yuhuudda ay caalamka Yurub iyo Maraykanka iyo ku dhacdo waa la xasuuqay, hama laydin xasuuqay, wax walba qaata, aamusa. Xasuuq waxaa la dhahaa ummad shiciboo iska degan oo loo yimaado, aqalada lagu laayo, oo naagta la dilo, ilmaha la dilo, odayga la dilo, oo sheekha la dilo, oo maxayga la dilo, oo bacmisarka la dilo. Taasi Boorama un bay ka dhacday. Buurtaa mar habeenkii o dhan ku taagnaa ilaan ma gamayso wadniina naftina halkan bay timid, moogtahay. Qofka markay cabsidu ka badato iyo dhibaatadu, ilaan moogtahay, kolkay halkan kaa marto ee halkan kaa marto ee kan agtaadu dhinto ee meydku ag yaal, khalaas. Habeenkaasaan xisaabiyey, kolkaas aad u soo raadiyey 764 qof ayaa dadkii ugu dhowaa ay maarata ii sheegeen.
Raggii weliba tirinaya ciidamada ahaa 764. Kolkaan u qaybiyey 16 saacadood, saacaddiiba 48 qof bay dilayeen.
Waa 16 saacadood keliya baa 764 qof ah qoorta ka jartay reer Sheekh Isxaaqow. Cid kale loo raaci maayo oo Samaroon Siciida. Aawe kaarka hadda aad soo xoqaysaan ee leedihiin irir samaalaana laysku keena dhaha, dir baan laysku keena dhaha. Warsa idinka Carabta sheegta, dirnimada xagga ka soo gashay? Dir miyuuna ahayn odaygii doombiro dhalay ee Daarood ka guursaday miyaanu ahayn? Mise waa cid kale? Xaggaas ka soo gashaan? War yaa alla yaqaana. War dhallinyaradii Boorama joogtay waxay leeyihiin annagu ma naqaano wax la yidhaahdo dir, waayo dirtii nabadgelin weyday ee sidaas iyagoo guryahoodii iska jooga loo xasuuqay ee one day 16 saacadood, wax maalin iyo habeen ka yar, 16 saacadood 764 laysduldhigay oo dirnimadii berigaaba shaqayn weyday. Ma maanta idiin shaqaynaysaa idinla taa? Dhegaysta dhalinyarada reer Boorame, ka dhegaysta inay idinka maqlaan dir iyo in kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxa weeye dhalinyarta beesha Gadabuursina xaggaas kugu timaado masiirkooda ka hadlaysa, wax aad loogu farxa ah, dhalinyaro isku qadiyada. War waxa weeye gobolkan waa lagu soo duulay. Waxa lagu soo duulayna waxay tahay waxa weeye dir shiraad baa shir diraad baa lagu qabanayaa, iyo waxa weeye maalmo filim baa lala soo galayaa, macaawino ayna mataqaanaa gobolka Awdal iyo Gadabuursi ogeyn baa lagu leeyahay Gadabuursaa bixiyey oo jiiddaa Laascaanood baa lagu taageeraya. War waxaa maynu bixin inagu, waxaa ma ogolin. Waxa weeye oday dambe oo suldaanoo ka amar qaadan doonaa ma jirto. Hadafkeennu waa hal mida, calanka keliya tayna deeqana waa kaa. War kaama tahay hadasha ee salaadiinta amiradooda mataqaanaa iyo waxa weeye waxaa wada iyo cidda qadiyadda gobolka Awdal State ka hadlaysa dhalinyarta la hadasha. War gacan maynu saarnaa? Waxaynu yeelaynaa ma aha. Waxa weeye maanta in laga bilaabo goon isku taagaygaan muujinaynaa.
Laa dir, laa dir, annagu dir, laa dir, dir ma ogolin, annagu ma ogolin. Markay xaaladi ku soo beegantay dir iyo waxaa u yeedhaan, ma fahmaysaa? Marka awalba Carab bay sheegteen oo Xuutiyiin iyo Shiicaha la shiraan, Shiicadan ku ogna iyaga. Markaa noolama iman karaa, waxaana calanka iyaguna waa kaa.
Laa dir laa yaa Isaaq walle iyo bille, sanadkaani waa sanadkii dulmiga lasoo afjarayay. Waad mahadsantihiin dhalinyarada reer Boorama. Waxaan u sheegayaa dadka dirta ugu soo dhuumanaya, marna shahaadada iyo jaamacadda ugu soo dhuumanaya. Islaantan keliya maa, dhowr qof baan arkaga dhahaya iyagu waa aqoon-yahanee, aqoon-yahan hoosta ka sii, aqoon-yahan hoos ka sii, aqoon-yahan hoos ka sii. Marka la dilo waxaa la odhanaya alla waa jaamiciyiintii, jaamiciyiinta daaya. Sida dadka loo sirsirto unba taqaanin idinku, hoostana looga siiya, laakiin face to face maba qaabili taqaaniin dadka. Xagga waxaa la odhan jiray allalalala waa daraawiishta, u istaaga, u istaaga, hoos ka sii. Allalalala waa madaxdii, alla waa madaxdii daraawiisheed, u istaaga, hoos ka sii. Samraana saas unbaa lagu hayaa. Allalalala de inagu xagga kalena waxaan islanahay dire, hoos ka sii. Waa la dhameeyey carruurtoodii. Waxaan ku uri habeen walba saas ayagaba loo gooya, hoosta looga guraa. Way iska aaminsan yihiin. Maxaad mooday? Waxay la aaminsan yihiin shahaadaday ku leedahay, waxay la aaminsan yihiin jaamacad bay ku leedahay, waxay la aaminsan yihiin bay ku leedahay aqoon-yahanimo. Oo ma aqoon-yahan baa ku hadhay? Soo maydan layn waaba dilaysaaye. Maxaa aqoon-yahan iyo aqoon-yahan la'aana? Ma qof aad naftiisii ugu timiday? Wiilasha yaryarkaa iyo gabdhaha yaryarkaa halkaa maanta isugu soo baxay, hal qof oo hadlaya oo bilaa maaskiya ma arkaysi. Ma coronavirus baa jira? Maya, cabsi baa u xidhay. Haddii aad uga baqayseen Dhulbahanti ama Harti waqooyi, haddaad uga baqayseen Daarood bay ku dangiigaan oo ku tiirsan yihiin, Samaroon cidna kuma tiirsana, dirna ma aha, Irir Samaalena ma aha. Waa Samaroon Siciid oo ummad wadaniyiina ah oo calankooda buluugga ah jecel oo Soomaalinimo jecel, laakiinse deris ma haystaan. Runta ayaa fiican, caabsi caabsiyo cagajugleyn bay ku aaminsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Samaroon Siciidow, naftu maalin bay baxdaa, maalin kulama dhaafayso naftu. Haddii aad usoo istaagta xaqaagana cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Waxay leeyahay annagu waanu xishoonnaa oo annaga ahayd inaanu lafaha qaadanno oo annagaa wandhayna laga dilay dad 800 ku dhow dhow, 764 waa iska 800 wax yar dhiman, dad tiradaa ku dhow dhow hal maalin reer laga dilay oo Soomaaliyeed. Samaroon Siciid baa ka jirta. Haddana inaanu lafa qaadanaa ceeb bay nala tahay bay ku leeyihin. Lafihiinnii haddaba 30 sanaa lagu tuugsanayo, waa lagu taajiray.
Waxa aad aragto inuu adiga qofka kula midkiihi samaynaya haddaadan la samayn, kaaga horumaraya. Intuu kaaga hormaro buu adiga mar walba hoos kuu dhigaya. Halkaasaa waxaa lagu leeyahay iyagu waa jaamiciintiina faraha laga qaado. Samaroon Siciiday, Soomaaliya oo dhan ba idin garab taagan. Ha u biqinina waxaas. Maanta haddii uu ka soo jeesto Laascaanood inaad tihiin nagastiga ogaada. Hadda ayaad fursad haysataan oo ciidan wuxuu hayay Muuse uu Laascaanood dulgeeyey. Haddii aydan maanta idinkuna soo kicin oo masiirkiina ka tashanin oo maanta aydan istaagin oo dulmiga iska dulqaadinna, markay reer Laascaanood iska soo dulqaadaan oo uu idinka idinku soo laabto, markaas awoodda ciidan uu hayo oo dhan buu idin dulkeeni doonaa. Afkun baa laydinka jikeynayaa ilaa qiyaamaha. Laakiin hadda waa inta uu kala daadsan yahay Muuse, inta uu Laascaanood ku foogan yahay, intuu deegaanada kale ku maqan yahay oo idinka idinka maqan tahay balaayadu, hadda tashta. Sidaa aad uga tashateen irir samaalinimo shalaba laydinkuma badbaadine, sidaa aad uga tashateen dirnimo shalaba laydinkuma badbaadine, sidaa maantana uga tashta. Cadowgaagu intuu kaasii jeedaa laga faa'iidaystaa. Hadduu shalay idinku soo wada jeedinaya awooddiisoo dhan, maanta awooddiisii Laascaanood ba jirtaa ay ka faa'iidaysta. Haddaad isleedihiin maxaa la yidhahdaa, harti wuxuu ku tiirsan yahay harti kaloo ilmaadeeradiisa iyo Daarood kaloo ku tiirsan yahay, Soomaaliya oo dhan bay idiin soo gurmanaysaa. Ha u biqinina midaas, ha u biqinina. Xuduudka Itoobiya baa dacalka ku haysaan. Itoobiyana hadda maanta xiriir ay la leedaho wanaagsan ma jirto. Awalba TPLF baa meesha ku haysay, laakiin hadda ninka maanta haystaa Itoobiya ra'iisul wasaaraha ah cidna eex kama gelayo, East Africana ma kala jecla. Isaga garabka saara, Soomaaliya dhanna garabka idin siirasa. Iska celiya cadowga, iska kiciya cadowgan. Maalinba wuxuu idinku soo gabanaya kulaha dadka shahaadada sita waa la laayo, oo hadday shahaado sitaan waaba ummadii loo baahnaya, maxsuuq waa lagu yidhi. Markaa aqoon-yahanadii weeye, iyagu waxba ma dilaan, macnaha madaxaanu ka kawinaynaa, laakiin iyagu waxba ma dilaan weeye, way ka caagan yihiin xabad, iyaguna wax iska celiyaan waaba ka xaaraan, laakiin anagu inaanu dilo waa caadi. Caqligaasaa laydinla imanayaa, soo maha? Inta iska celin kartaan dadkan iska celiya, waayo ma jiro caqli kaa kaxaynayaa, ma jiro aqoon kaa kaxaynaysaa, ma jirto garaabid iyo garasho inta lagu garaabo lagu dhoo dhibkaasaa kusoo gaadhay xitaa ma jirto. Waad aragteen maanta Laascaanood iyaga oo duqaynaya oo aanan waxba ula reeban baa laleeyahay waa been, waa been, waa been, annagaana lagu soo duulay. Eegaba af labadood yeedhaya, eegi baana u xasuuqaya. Boorame shalay iyagaa xasuuqay, haddana eegaa idinka hormaray, waana la xasuuqay. Waa kaadaabin, waa beena waasiin. Dembigoo dhan inta idinkeeda ka galan bay haddana dusheeda ka saaraya. Waxaasoo kale adduunka xagge laga akhristaa? Maanta hadda waxay taageen Dhulbahanta, waxay la yidhaahdo Dhulbahantii waa alla, waa garaadadii alla, waa daraawiishtii alla, fadhiga uga kaca la dhihi jiray. Maanta markay dhirbaxa kulul kusoo dhufteen, iyagu waa jaahiliin bay noqdeen maanta. Laakiin halkan jaamiciin bay noqotayoo jaamiciinta xabaddu waa ka xaaraan inay laakiin iyaga in la dilaa waa xalaal miya? In 16 saacadood la isduldhigo 80 wiil ma xalaalba? Haddana odayaal baa laydiin soo wadaa la odhanaya dir baynu nahay, dir dir, kaarkii dirtaa la sidaa, iska celiya wix allaale wix watana dabka saara. Wallahi inaan dhalinyaro maanta cidi hor istaagi karin baan anigu ogahay. Sida dhalinyarada reer Laascaanood loo hor istaagi kari waayo, idinkana cidi idin hor istaagi karta malaha. Iska kiciya cadowga oo iska qabta, oo maanta inta Laascaanood jeeniga idiin hayso ayaad jaanis haysataane ka faa'iidaysta. Waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum.